Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraafi Maxamed Cali, iyo ku-xigeenka. Xafladan oo ka dhacday gudaha dekeda weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dekeda Kismaayo iyo mas'uuliyiin kale. Axmed Xaaji Cusmaan, maareeyaha dekeda Kismaayo, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay wasiirka iyo ku-xigeenkiisa.
Madaxweyne iyo wasiiryaal, kusoo dhawaada shaqaalaha dekeda iyo noocyadeeda, maadaama ay wasaaraddu ay tahay wasaarad cusub oo aan markii hore aan lahayn xafiis agaasimayaal guud aan waxba lahayn oo dekeda keliya ay manage gareyn kartay wasaaradda dekedaha. Kusoo dhawaada, shaqaalihii baan idin barahayaa. Adu dekeda waxay ka kooban tahay waxyo badan. Qayb waxay wasaaradda dekedaha, qayb waxay hoos tagtaa wasaaradda caafimaadka, qayb wasaaradda ganacsiga, qayb waxay hoos tagtaa wasaaradda amniga, qayb waxay hoos tagtaa wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, qayb waxay hoos tagtaa hanti dhowrka guud. Intaasoo wasaaradood oo departmentyo ku leh dekedda ayaan u manage gareyn jiray oo aniga hoos imaan jiray. Marka hadda waxaan filayaa dhammaanteen inaan hoos tegi doono wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraafi Maxamed Cali, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay waxyaabaha uga qorsheysan wasaaraddiisa.
Dekeda Kismaayo waa deked aada u weyn, waa deked aan ka faa'iideysan karno, dhinacyo badan aan ugu faa'iideysan karno. Waxaan xiriir la leenahay Afrikadan oo dhan, haddii aan lahayd East Africa, Ethiopia, Kenya, Uganda, waxaasoo dhan waxaan u samayn doonaa linkian samayn doonaa, waa isku soo xiri doonaa insha Allah. Maanta maalinaan ka ahayn waa isku soo laaban doonaa, waana ka sheekeyn doonaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoona u rajeeyay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka in Alla subxaana wa tacaala uu xilka u fududeeyo.
Maanta saad aragtaan waa maalin kaloo cusub. Waxaa la dhisay wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha Jubbaland oo horey aan ugu howlgalay deegaankeena, laakiin wasaarad ahaan haddii wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha waa wasaarad weyn, weligeed jirtay, jiri doonto, shaqadeeda iyo waajibaadkeedana la garanayo. Dekedan Kismaayo iyo dhammaan dekedaha kale ee hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland, in kastaba ha la ekaadeen oo hal diina meesha ku xiratay iyo hal kaleba, ayaga ayaa maaragtay wasaaraddaas loo sameeyey. Wasaaraddan waa wasaarad weyn. Waxaan rajaynaynaa inaan dekedaha kaloo fara badan samayn doono mustaqbalka. Xeeb dheer baan haysanaa, gaadiid badeed baa jira fara badan, ayagana waa la habaynayaa, registration baa loo sameynaya, iyagana waa la qaabeynaya, sharciga nidaamka la marin doona.
Leylo Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.